Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo xubno ka socda golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xuska maalinta agoonta dunida Islaamka, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxa xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay mashruuci biyogelinta ee lasoo gabagabeeyey, kaasoo laga hirgeliyey tuulada Abaaqor oo ka tirsan degmada Imida bari ee gobolka Goday. Wasiirka qorsheynta Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray buundada weyn ee magaalada Burco oo qarka u saaran inay duunto. Abaalmarin muhiima ayaa markii ugu horreysa waxaa la guddoonsiiyey sheekh Soomaaliyeed oo imaam ka ah masaajidkii ugu horreeyay ee laga furo Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Wiil yar oo muddo dheer ku xanuunsanaa guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo haatan lagu dabiibayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xuska maalinta agoonta dunida Islaamka, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Xuska maalinta agoonta dunida Islaamka oo maanta ku beegan ayaa si weyn looga xusay Soomaaliya, xilli kumanaan agoon Soomaaliya ay haysato dhibaatooyin kala duwan. Munaasabadda maalintan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, safiirada safaaradaha caalamka u fadhiya Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Maxamed Xuseen Cumar, guddoomiyaha Khadar Al Khayriya, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Maanta xafladdan waxaa soo qaban qaadisay hay-adda Qadar Khayriya maktabkeeda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa xafiiska tansiiqa juhuudda insaaniga ah ama isku dubaridka ururka Islaamka OIC, si loo xuso si midaysan maalinka agoonka ee dunida Islaamka in Soomaaliya looga xuso si midaysan.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa carruurta agoonta waxa ay soo bandhigeen fantasiyo ay ku muujinayeen dareenkooda, waxaana intaas kadib hadalla kooban halkaasi ka jeediyey wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Marwe Sahro Maxamed Cali Samatar.
Qaas ah ayaa nala yiri agoonta waa in la eegaa. Aniga ma usoo istaagin hadal hadda inaan idhaahdo, laakiin waxaan rabaa, waxaa caloosheeda kicisa gabadhaas yarta ah buraanburka yaraa ee haddeer meeshaan annagoo dhan ayna soo jeedisay. Agoontana waa og tahay weligeen waa waxaa jiri jiray, maxaan ku idhaahdaa, waayadii horeeto school orphanage ayaa jiri jiray. Ma ahayn wax la dayacay, laakiin waxa dhacay burbur, waxa kala daadatay dowladnimadii dhan ayaa dhammaatay, dadkii runtii waxay noqdeen dad iscunaya. Taasi marmarsiiyo ma ka dhigani karno inaan agoonteeni annagana aan dayacnaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ballan qaaday in kulanka golaha wasiirada uu horgeyn doono xaaladda ay ku sugan yihiin agoonta Soomaaliyeed, islamarkaana ay xukuumadda arrintaasi wax weyn ka qaban doonto.
Lahaanshuhu ay xukuumaddu idinkunba idinka timi. Haddii markaa xumaan ay naga timaado, waa xumaan mujtamacun ku jirta, ma aha mid maxaa la dhahaa gaara shaksiyana u gaara maaha. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno sidii aynu hagaajin lahayn, carruurteenna u daryeeli lahayn, siyaasad uga yeelan lahayn. In maanta laynooga yimaado dibadba laynoo sheegana maaha oo layna xasuusiyo. Waa wax aada iyo aada murugo xoog u leh inaan maanta layna xasuusiyo inaynu daryeello carruurteena. Arrinkaasna waxa weeye waa arrin aan dib uga fiirsan doono. Imankaana waxaan ku soconaa shirkii golaha wasiirada. Fariinta aadna furteen horaan usii qaadi doonaa biidnillahi tacaala.
Ugu dambeyn, carruurta agoonta ayaa loo fidiyey daweyn, iyadoona sidoo kale abaalmarin la siiyey carruurta agoonta ee kaalimaha hore ka gashay waxbarashada. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadooda ayaa maanta khudbada waxay ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkaasi Galmudug. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenada ayaa maanta khudbad ka hor jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa isku soo taagay ilaa lix musharax oo kale ah musharax Axmed Macalin Fiqi, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Cilmi Afrax, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Axmed Cabdisalaan iyo Xasan Maxamed Nuur Khalaad. Waxaana sidoo kaleeta xilka madaxweyne ku-xigeenka isku soo taagay lix musharax. Musharaxiinta ayaa khudbadooda diiradda ku saaray habdhaqankooda siyaasadda haddii ay ku guulaystaan xilalka ay u sharaxan yihiin.
Qorshe hawleedka xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku shaqaynayaa dhowrayaala dastuurka iyo sharciyadaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo
inaan hortiina ka soo jeediyo qorshe howleedkayga tilmaamaya hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka koobnaan doona qaybaha soo socda. 1, wada shaqaynta aniga iyo baarlamaanka. 2, nabadgelyada. 3, dib u heshiisiinta. 4, dowlad wanaagga. 5, kobcinta dhaqaalaha. Iyo 6, adeegyada bulshada, hirgelinta adeegyada bulshada.
Isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaalla goobaha kala duwan ee deegaanka. Waxaan maamulkaygu qaadi doonaa olole wacyigelin oo lagu taageerayo sugidda amniga, anigoo ka qayb gelin doona dhammaan qaybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan oday dhaqameedyada, fanaaniinta iyo dhammaan dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada oo iyo culimaa udiinka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aynan ilaalin ku dhaqanka xeerka iyo sharciga oo aanan abuurin nidaam garsoor oo ay dadku siman yihiin, way nagu adkaanaysaa inaan abuurno nabadgelyo iyo xasilooni ay dadkana ku naaloodaan.
Arrinta labaad oo runtii barnaamijka ay ka mid noqon doonto waxaa weeye in la helo cadaalad iyo si sinaana wixii adeegoo la helo. Waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maamulka aan soo dhisi doono xukuumadda si sima looga wada qayb galo oo dhammaan bulshada hadda maamulkaan dhisatay ay iska wada aragto.
Haddii aad ii doorataan iguna aamintaan xilkan madaxweynaha dowladda Galmudug, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax ka qaban doono arrimahan aan hore u soo xusay oo aan rabo hadda inaan idiin faahfaahiyo. Amniga ayaa ka mid a waxyaabaha ugu horreya wax ka qaban doono oo aan la qabo musharaxiinta iiga horreysay. Anugu marka waxaan rabaa amniga inaan dhinac kale ka fiiriyo.
Maamul aan isleeyahay wuxuu ku tillaabsan doonaa dhinac walba horumar iyo waxqabad.
Taageerayaasha musharaxa Axmed Macalin Fiiqa ayaa socdaal waxa ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Cadaado, sida mar kale uu warbixintan ku soo diray Maxamed Maxamuud oo Aadan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay soo bandhigay taageerada ay u hayaan musharax Axmed Macalin Fiqi. Jidadka waaweyn ee magaalada ayaa lagu arkayay in ka badan 20 gaari oo ku xardhan yihiin sawirada musharax Fiqi, waxaana sidoo kaleta gaadiidka ku xirnaa codbaahiyaasha kuwaasi ay ka shidnaayeen heese lagu taageerayay musharaxa. Halkan waa goob ay isugu soo aruureen taageerayaasha musharax Axmed Macalin Fiqi, waxayna ku soo bandhigeen dareenkooda ku aadan taageerada musharaxa.
Galmudug waxaan odhan karnaa markaan dadkii qiimaynay ninka la yidhaahdo 95% waxaa aad iyo aad codka la siinaya dadku ay jecel yihiin ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Waxaan isleenahay waa nin haddii Ilaahay insha Allah ku guuleeyo oo Ilaahay la garab galo arrintaa maanta dhibaatadii rafaadka ka samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool gobollada dhexe ama maamulka Galmudugna. Waxaan odhan lahayn inay ka fiiriyaan shacabka dantiisa. Hadda waxaad markhaati macnaha ah markhaatiyaal ka ah sida sboortiska markuu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey inuu ka qayb galay bulshada ku nool deegaanada Mudug iyo Galguduud Oo uu la qaybsaday soonqaadkii iyo macnaha dhibaatooyinkii hayay, wixii awooddiisa ahaa uu kala qayb qaatay.
Waxaan taageersannahay Fiqi, waxaana ku taageersannahay nin dalka iyo waddaniya inuu yahaan u aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku soo baxo doorashada.
Waxaanu isleenahay waxaa mudan Axmed Macalin Fiqi, annagoon u fiirinayna xilalka uu ka soo qabtay federaalka iyo dowladdii hore ku-meelgaarka ahayd. Sidaas alaa ajligeed waxaan aaminsannahay inuu samata bixin karo Axmed Macalin Fiqi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid aan dhib iyo shar iyo shiddo noo soo kordhin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madaxweyne nooga dhigo ummadda mideeya, ummadda isku dara, ummadda soo dhex dhiga nabad iyo israac iyo isfaham iyo kalsooni mid abuura unbaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
4ta bisha toddobaad sannada 2015-ka ayaa lagu ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug, waxaana taariikhdaasi ka dhiman hal maalin. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxa xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Fartuun Cabdi Mahdi, ayaa ka hadashay mashruuc biyogelin ah ee lagu soo gabagabeeyey tuulada Abaaqorow oo ka tirsan degmada Imeyda Bari ee gobolka Goday. Amiin Kamuus ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qorshayaasha ugu waaweyn u qaadatay sanadihii lasoo dhaafay sidii guud ahaanba bulshada ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u heli lahaayeen biyo nadiif oo ku filan, islamar ahaantaasina ay kaga haqabixi lahaayeen oonkii iyo haraadkii badnaa ee soo daashaday bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba, iyadoo qorshayaashaasi laga duliyay xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha oo biyogelino kala duwan uu ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka deegaanka, islamar ahaantaasina oo lagu soo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay, wakhti xaadirkanna ay bulshadu sidii loogu talagalay uga cabayaan. Haddaba, bulshada ku nool santarka Abaaqorow ee degmada Imebari ayaa sheegay inay muddooyin badan ay biyo la-aan hayeen, islamar ahaantaana uu oon badan soo daashaday. Sidoo kalena caddeeyey inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhoweeyeen biyogelintani ballaadhan ee looga sameeyey dadka iyo dunyadaba santarka Abaaqorow ee degmada Imebari. Geestoodana ballan qaaday inay ilaashan doonaan mashaariicahan mugga weyn ee ay xukuumadda deegaanka u fadhisay, una mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ballaadhan ay isuga howsha sida ay wax uga qaban lahayd oonkii badnaa ay sooga daashaday bulshadaasi. Haddaba, biyogelintan oo santarka Abaaqorow laga soo jeeday webiga, islamar ahaantaasina uu jira in ka badan 12 kilomitir, ayaa waqti xaadirkani ay xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha u dhammaystireen dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee dadka iyo dunyadaba ay ka cabi lahaayeen. Sidoo kalena loo dhammaystiray dhammaanba mashaariicihii loogu talagalay inay biyaha u keydiyaan, islamar ahaantaasina ay sidii loogu talagalay uga cabaan.
Anigoo ka mid ah bulsho weynta ku nool qabalaha Abaaqorow, gaar ahaan dadka shacabka ah dibudejinta loo keenay, waxaan u mahad celinaynaa dowladdii biyogelintan iyo daryeelkan noo keentay baanu mahad celinaynaa, maadaama biyuhu hadda ka hor ay in badan naga fogaayeen oo ilaa 25 kilomitir wax ka badan ay noo jireen, biyo calow ana aan cabbi jirnay. Waxaa weeye daryeelka biyaha hadda ka hor aan cidhiidhi kaga jirnay, hadda si wanaagsan bay dowladdu nooga kaalmaysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyadana dee Allah uga kaalmeeyaanu leenahay.
Biyihii oo jira oo waxa weeyaan ilaa dhowr iyo 20 kilomitir jira oo aan ka baahnayn baahi ilaa xad ah aan ka baahnayn, baahidii micnihii aan ka baahnayna nalaga baahi tiray maanta, iyadoo ay tahay bisha barakaysan ee Rabadlaanka. Marka waxaan u celinaynaa mahad iyo farxad aad u ballaaran ayaan u celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wasiiradda xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, ayaa sheegtay in wakhtigii loogu talagalay lagu soo gebagabeeyey mashaariicihii biyogelinta ee laga waday santarka Abaaqarow ee degmada Imey Bari. Marwe Fartuun Cabdi Mahdi ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaanba biyogelintani laga sameeyey webiga Shabeelle ee looga soo jeeday santarka Abaaqarow loo dhammaystiray goobihii kala duwan ee dadka iyo xooluhu ay ka cabi lahaayeen, iyadoo mashaariicdan biyogelinta ee laga soo jeeday webiga Shabeelle ay ka faa'iidaysan doonaan dad iyo dunyo aad u fara badan. Mashaariicdan ina lagu soo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay.
Mashruucan kale isaguna qabalaha ka tirsan East Emaye Abaaqaro waxa weeye mashruucani waa mashruuc isaguna ballaaran oo loogu biyogelinayo qabalaha Abaaqaro loogu biyogelinayay. Waxaa lasoo jeeday isagana webiga 12 kilomitr ayaa laga soo jeeday. Sida East Emeyba ayaa goobihii biyaha lagu nadiifinayay, saddexdii barkadoodii biyaha lagu nadiifinayay loo sameeyey, maxaa treatment plantiga ahaa, sidoo kale clear waterkii undergroundga ahaa. Mashruucan waxaan dhihi karaa lacag miisaaniyad dhowr iyo 20 milyan ah ayaa ku baxday isagana Abaaqaro. Marka waxaan dhihi karaa baahidii biyaha ka jirtay magaalada East Eme, qabalaha Booran, Iyo Abaaqor waxaa arrin inaga soo afjarantay.
Sidoo kale injineerada ka socda xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caddeeyeen dhammaan mashaariicihii biyogelinta dhammaantoodba wakhtigii loogu talagalay lagu soo gebagabeeyey, islamar ahaantaasina ay waqti xaadirkan bulshada sida loogu talagalay uga cabayaan, kulana dardaarmay bulshada inay sida loogu talagalay uga faa'iidaystaan mashaariicaha biyogelinta ee laga soo jeeday duleedka santarka Abaaqarow ee webiga Shabeelle.
Ilaahay wuu nagu asturay mas-uuliyaddiina saarayd ee bulshada naga saarayd inaan u ilaalinno mashruucan sidii ma garanaysaa tayadiisa iyo tiradiisaba u fiicnaan lahayd. Ilaahay baa nagu ceeb asturay. Maanta oy bishii Rabadaan bilow tahayna biyihii oo nadiifa iyo bulshadu cabbaysaa. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa in biyahan xaafadahoodii loogu keenay ay ilaashadaan.
Dadaaladan ayaa qayb ka ah dadaalada horumarineed ee uu ku howlan yahay xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, sidii dhammaanba bulshada ku nool deegaanka loo gaadhsiin lahaa biyo nadiifa oo ku filan, laguna guulaystay gebagabayntii mashaariicihii biyogelinta ee deegaanka. Waqti xaadirkana ay bulshada sidii loogu talagalay uga cabayaan goobihii biyogelinta laga sameeyey ee deegaanka.
Wasiirka qorsheynta Somaliland ee mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray buundada weyn ee ku taalla magaalada Burco oo qarka u saaran inay doonto kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da-ay magaalada Burco, kaasoo khasaare xoogan gaarsiiyey buundadaasi. Sida warbixintan ku soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo soo kormeeray biriijka weyn ee magaalada oo ay burburiyeen qaybo ka mida biriijkaasi roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da-ay magaalada Burco xilligii guga ee aynu ka soo gudubnay, islamarkaana khasaare gaadhsiiyey kaabadihii buundadaasi. Waxaana la hadlay warbaahinta xubno ay ka mid yihiin duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dhaktar Sacad Cali Shire. Mas-uuliyiintaasi ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo dowladda dhexe Somaliland in laysu taago wax ka qabashada biriijka magaalada.
Oo wax ka qabad degdeg ah loogu sameeyo. Biriijkani muddo badan buu jiray oo iminka 40 sanaa ilaa 38 sano meelaha qiyaasan ayuu jiraa. Intaana wax maintenance ama dayactir ah laguma samaynin. Baaq aan u dirayno marka hore dowladda, marlabaadka reer Togdheer.
Gaar ahaan bridgeka waanu kala hadli doonaa insha Allah bidmillahi kariim haddii Ilahay nafta noo daayo. Laakiin bridgekanu siduu u dhisan yahay iyo sida uu u weyn yahay, dee dad baa idhaha 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ayuu maxaan ku dhahdaa ee ku kacaya. Marka maanta qodobka ugu horreeya waxa weeye bal horta inta lagu wada hadhowto dhisaya ha noqotee oo lagu dayactiraya ha noqotee, inta maanta dhiig joojinta u baahan in laga howlgalo. Hawshaa waanu haynaa, iyaguna way noo dhiibeen, madaxweynahana waanu la wadaagi doonaa. De waxaan hawl weyn weeye oo adag, laakiin waxaan ku rajo weynahay inay reer Burco iyo dowladdu markay iskaashadaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan doonto.
Bridgekan qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa magaalada. Bridgekan magaaladu keliya iskuma xidha, wuxuu isku xidhaa Burco iyo Berberi iyo Hargeysana wuu isku xidhaa. Inuu inaga dumaa runtii waynu ceeb weeye. Bridgekaasi wuxuu baahan yahay laba xal: mid deg deg oo dhiig joojina iyo mid dee mustaqbalka sidii loo xaqiijin lahaa inuu dee cimrigiisa dhammaysto oo aanu cimri degdegin oo aanu xilligii loogu talagalay. Wax walba cimri bay leeyihiin, ka hor inaanu inaga dumin. Ta degdegay waxa weeye waa sidii wax looga qaban lahaa biyaha imika hoos maraya kaabadaha ee la yidhi daadkii xalay ahaa oo keliyey mitirin ku dhowdhow buu hoos u qoday. Waxaa loo baahan yahay in sida dee injineeradu ay ku taliyeen biyo qabateenno badan loo sameeyo oo kala dambeeya. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ila mar walba dayactir buu biriijku u baahan yahay, biriijyada waddanka in loo sameeyo sanduuq u gaara.
Biriijka weyn ee magaalada Burco ayaa isku xidha qaybo ka mida magaalada Burco, inta badan xarumaha dowladda, jaamacadda iyo cusbitaalka guud ee magaalada Burco, waana mid qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Burco. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa afurin waxay u samaysay dad danyara oo ku noola degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Dadka danta yar iyo kuwa naafada ee ku nool degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ayaa deeq afurina cunto bisil waxaa ugu deeqay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
In ka badan 150 qoys oo degan degmada Shangaani ayaa ka faa'iidaystay howlaha afurinta ay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta u sameysay. Cali Cabdulla oo ah shakhsiga howlaha afurinta u qaabilsan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa ka waramay deeqaha afurinta ee u sameysay dadka danta yar ee ku nool degmada Shangaani iyo qeybaha kala duwan ee caasimadda oo ay baryahanba ka wadeen howlaha afurinta.
Waxaan ka soo bixinaynay bishu markay dhalatay iyo maantii oo ay tahay 14 bisha barakeysan Ramadaanka degmooyinka gobolka Banaadir, toddoba degmo ka mid ah. Degmadan Shangaanina waa degmooyinkaasi degmo ka mid ah. Dadka ka faa'iidaysta galab walbaaba waa ugu yaraan taqriiban 150 qoys oo u dhigmaysa markii qoys walbaaba ay 500, shan qof ay tahay, taqriiban 500 oo qof. Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaanan afurintan u samaysa dadkan dhibaataysan ama danyarta ee gobolka Banaadir ku sugan.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Cismaan Muxudiin Yalaxow ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta afurinta u sameysay dadka noloshoodu liidato ee degan degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Sadaqada laba waaye, midna waa sir, midna waa jahr. Hal aayaday ku wada jiraan. Tanoo kale waa tii kor loo qaadaya waaye, leannu media la keen meeshaan. Waxaa la rabaa in adduunka daaxadiisna laga fiirsadaa la rabaa oo meel kasta laga arko. Waayo, maxaa loo dhahay in la fiirsado ama in la arko ama in lala jahro? Maxaa keenay? Hadafka ku jiro ama muhiimadda laga leeyahay wax kale maahan, in ummadda kaloo wax haysta inay ku daydaan waaye. Dadka muxsiniinta ah oo mutaqiinta ah oo Ilaahay wax siiyey ee adduunka daafiisa joogaanna waxaan leenahay kudayda ummaddan oo muslimiinta oo walaalihiin oo si wax u bixinayo kala ikan wax u bixiya.
Dhowaanahanba hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa ka waday afurin dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay qoysas danyara oo ku nool degmada Dharkeynle ee isla gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
1500 oo qoys oo danyara ayaa ka faa'iidaystay deeq raashina oo dowladda Sacuudiga ay ugu deeqday dadka danyartaa ee ku nool degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Dharkiinley xubno ka socday dowladda Sacuudiga oo wakiil uga ahaa ayaa goobta lagu qaybinaya raashinka deeqda ku sugnaa. Mid ka mid a xubnihii ka socday waddanka Sacuudiga ee deeqdan soo gaarsiiyey qoysaskaasi ayaa ka warbixiyey.
هذه المحطة الثالثة اليوم المستهدف فيه 1500 أسرة، سوف يتم توزيع 1500 سلة. الأسرة الواحدة متوسطة 6 أشخاص تقريبا. وطبعا هذه السلة تحتوي على سكر ودقيق ورز وكذلك زيت وتمر وعصير.
Guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Meyre Macow ayaa uga mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee kala duwan ay dowladda Sacuudi Carabiya soo gaarsiisay dadka danyartaa ee ku nool degmada Dharkiinley.
Sidoo kale waxaan Allah uga mahad celinaynaa halkan in maanta si nabad ah oo dhibaato la'aan ah aan ugu qaybinay qoysas masaakiin ah oo iska kooban 1500 oo qoys mucaawino ay soo dhiibatay dowladda Sacuudi Carabiya, hay-adda Alxamla Alwadaniya Sacuudiya loo yaqaana ay na soo gaarsiisay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda tan iyo howlwadeenadeeda iyo muxsiniinta hay-addan iyo dadka dacmiya soo gaarsiiyey qoysaska halkan degmada Dharkenley ku nool. Anaa ku hadlaya magaca maamulka iyo shacabka ummadda ku nool ee degmada Dharkenley.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-ad islaamiya oo laga leeyahay wadanka Cumaan ayaa magaalada Garowe deeq cuntaha waxa ay gaarsiisay amaba ay u qaybisay dad curyaamiin ah iyo dad yar ah oo ku nool magaaladaasi. Muslim Caydaruus ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caleen ayaa waxaa loo qaybiyey in ka badan 500 oo qoys oo isugu jira barakacyaal, dadka naafada ah iyo danyar. Deeqdan oo ay soo dhiibtay hay-adda Cumaan Charity oo kaashanaysa mu'asasada Alminhaaj ayaa waxaa qaybinteeda ka soo qaybgalay xubno ka tirsan hay-adda Cumaan Charity, mu'asasada Alminhaaj iyo wasiirka cadaaladda ee Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee Puntland, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa ka waramay in dowladda iyo shacabka Puntland ay aad ugu faraxsan yihiin deeqdan ka soo gaartay Walaalahooda islaamka ah ee Cumaan Charity.
Iyo wasiirka awqaafta oo hadda uu hormuud ka yahay, matalayana xukuumadda, Ustaad Saalax, dhammaan iyo mu'asasada Minhaaj, intaba waxay u celinayaan mahad ballaaran. Run ahaantii aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin sida aynu nidaamka u ilaalinayno, waxayna ugu talagaleen inay inala wadaagaan intaa yar. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, ha ka abaalmariyo. Saasay ila tahay inaynu u ducayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo.
Maxamed Ibraahim Saki oo ka mid ah dadkii soo gaarsiiyey deeqdan raashinka ah ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horraysay, balse ay diyaar u yihiin in ay mar kale soo laabtaan si ay wax ugu qabtaan walaalahooda Soomaaliyeed ee islaamka ahi.
Waxaa kaloo mahad qaasaan u celinaa dowladda Puntland, wasiirka awqaafta Saalax iyo agaasimaha iyo intii kale oo garab qaadatay inay noo suuragelisay inaan maanta isugu nimaano, aan gaarsino dadkan maanta isugu yimid meesha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo markii ugu horreysay waan imaan doonaa insha Allah haddii wixii ka dambeeya insha Allah, oo si wax loogu qaban karo dadkan walaalaheen ay maanta meesha isugu yimid insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland ay aada ugu mahadcelinayaan kuna soo dhoweynayaan Puntland hay-adda Cumaan Charity.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waan uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa Puntland. Waxaanan ka rajaynaynaa intaani ka badan insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waanu u furan yahay waddanka, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa baan leenahay. Had iyo jeerna insha Allah hadduu laa yidhahdo inaan wada xiriirka sii adkeyno ee ka qayb qaataan arrimahanayta socdo. Iyo sidoo kale dee waa la socotaa culayska nasoo koray oo ah walaalaheen muxuu ahaa Yeman ka soo qaxaya, dhibaatada soo gaartay, inay ayagana nagala qayb qaataan insha Allah hadduu laa yidhahdo arrintaasayto oo culays badan inala saaran ayaan ka codsanaynaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wiil yar oo muddo dhowr sanaa ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo dhiibeen dad qurba jooga, sida warbixintan uu ku soo diray Sakariya Maxamuud.
Iyadoo dhowaan uu ka diyaariyey warbixin wariye Salmaan Jamaal Saciid oo ah madaxa wararka TV-ga Universal Stuudiisa magaalada Muqdisho, wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed Yare oo muddo 3 sano ku xanuunsanaa hooy ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Salmaan iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa xilligaasi waxay go'aansadeen in ay geeyaan Maxamed Yare isbitaalka Deva ee gacanta ku haysa dowladda Turkiga ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, Salmaan Jamaal Siciid ayaa baraha bulshada isticmaasho ciwaanadiisa gaarka ah waxa uu baaq ugu diray ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, waxaana maanta suura gashay in madaxa wararka TV-ga Universal Salmaan uu ku booqdo isbitaalka, isagoo uu ku wareejiyey guddiga badbaadinta Maxamed Yare oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Intaas kadib ayaa TV-ga Universal waxaa la hadlay Salmaan oo ka warbixiyey qaabka ay kusoo gaartay lacagtan.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda ayaa dal iyo gudaha dalka kuwa jooga iyo dibaddaba meel walba qaaradaha kala gedisan waxay ugu soo deeqeen lacaga kala gedisan ay ugu soo deeqeen. Lacagahaasoo ay ugu talagaleen muddada 4ta bilood ah ee cisbitaal ku jira in daawadiisa ay iyo caafimaadkiisa ay ku baxdo, maadaama dhakhaatiirtu ay sheegeen bishii inay ku baxayso 1300 lacag gaaraysa. Lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaan muddadaasi 3da maalin gudahooda ayaan ku soo aruurinay. Marka waxaan doonaynaa marka lacagahaasi maanta inaan xilkeeda aan iska wareejino, maadaama ay nala joogaan guddigii aan ku wareejino. Wixii lacaga markaas kale ee yimaadana aan jecelnahay inaan guddigan aan ku soo wareejino, maadaama hadda Maxamed xaaladiisa aad ay u fiican tahay oo dhakhaatiirta ay baxnaaninayaan.
Sidoo kale waxaa isagana dhankiisa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho.
Dadkii lacagtan soo baxshay, ku soo deeqay, nooc walba isku jirto, gaarahan dadka dibadaha jooga, xaqiiqdii aan dhihi karo kaalinta weyn ayagaa ka qaatay, ka damaqaaday oo xanuunkan dareemay. Marka waxaan walaalayaal, waa mahadsantihiin. Bil Ramadaan lagu jiraa, bedelkan bedel khayr qaba Ilaah idiin siiyo.
Ugu dambeyn ayaa dhankiisa waxaa mahadcelin u jeediyey Maxamed Yare aabihiisa oo dadka deeqda soo diray u mahadceliyey.
Walaalkay Salmaan oo isoo gaarsiiyey lacag oo gaarayso 5,000 oo doolar ah, asigana uu kusoo tabarucsiiyey dadka walaalaheen muslimiinta oo jooga dal iyo dibid. Way mahadsan yihiin 100%. Waxaan Ilaahan kaga baryayaa ajri xasanaad aan kuubi karin inuu Ilaahay siiyo. Aabba Soomaaliya waa taqaaniin, micnaha ma jeclo qof ma jiro oo yani inuu yani dan mooyaane. Qofka markuu cawada waa nin dan hayso, dantana sideeda waa seed. Soomaalida sidaas bay tiraahdaa.
Muddo ka yar 4 maalmood ayaa hadda Maxamed Yare xaaladiisu waxay tahay mid ka sii baxaysa noloshii mugdiga una muuqato Mid nolol cusub u bilaabatay, waxaana aad u kala duwan wejiyadiisa kii hore iyo kan hadda. Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a gaadiidleyda ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen dayactir la-aan haysata wadooyinka magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waa xarunta Somalilan, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa ayaa waxaa ku soo kordhaya kuna soo badanaya dhismayaasha dhaadheer ee loo yaqaano fooqyada, oo iyagu ka qaata qeyb muhiima ah bilicda magaalooyinka. Markaad xagga sare ka joogto magaalada Hargeysa, waxaa ku soo jiidanaya muuqaalka iyo quruxda ay leedahay magaaladu. Haddaba markaad dhex lugaysa magaalada Hargeysa, waxay markiiba indhahaagu qabanayaan magaalada oo weheshatay qashin aad u tiro badan iyo weliba wadooyinka waaweyn ee wadnaha u ah magaalada oo iyagu ay ka muuqato dayactir la'aan aad u baahsan. Daawadayaal, bartaanu taagannahay waa mid ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa, siiba kuwa ugu muhiimsan. Waxaa ka muuqata dayactir la'aan aad u tiro badan. Haddaba qaar ka mida gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen waddadani ay ka muuqato dayactir la'aantu, oo ay sheegeen in gawaarigoodii ay kala kulmeen dhibaato xoog aad u fara badan. Bal haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Wallaahi dhibaatooyin aad iyo aad u weyn gaadiidkayga weliba gaar ahaan aad bay dhibaato noogu haysaa. Run ahaantii waxaan dowladda ka codsan lahay inay aad nooga hagaajiyeen waddooyinkan, waayo gawaadhidii taayiradoodii iyo dhimaad waxaan kuli dhigahooga markaa way jabayaan haddaanu gaadiid ka yararnahay. Marka alaabtooda xataa mar kasta isbeerkooguna aad bahalladan nagu yaryahay. Dhibaatooyin badan oon kala kulnaa waddadan oo shil iyo dhibaato kaleba keentaa. Markaa kolley waxaan ka codsan lahay dowladda inay dhammayso oo ay waddada naga hagaajiso. Madaxweynuhu 100 jeer uu maray waddada, uu garanaya, uu arkay, inuu naga hagaajiyan ka codsan lahayn madaxweynaha.
Haddaba cabashada ay gudbiyeen qaar ka mida gaadiidleyda magaalada Hargeysa ee dhinaca waddooyinka ayaa maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko waxa uu ku baanayaa inay dowladda hoose hirgelisay waddooyin aad u tiro badan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Wadooyinka wadooyinna waa kuwii cusbaa, kuwan aan idiin sheegay, qaarna dayactir baanu ku wadnaa oo iminka ta u baxdaa bariga magaalada. Halkan marka laga bilaabo dowladda hoose ilaa muxuu ahaa Kaah dayactir baanu ku wadnaa. Ta galbeedka magaalada u baxdana sidaasi leeg. Waddada Xeraawo hadduu socdaa dayactirkeedii, kolkaa dayactirkuna intaa u dhex socdaa oo waddooyinka dayactirkooga waanu ku wadnaa.
Marka hore magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil.
Maxamed, bal ka warran dhibaatada gawaaridu ku qabta waddadan iyo bal dhibaatada kala kulantaan.
Wallaahi waddada lagu dhibaatada lagu qabo waddadaasi waad arkaysaan, indhihiinna waad ku arkaysaan. Intaannu godka ka baydhaynaa baanu god kale ku dhacnaa, ama aanu qof biliaadana ku dhacnaa ama aanu gaadhi ku dhacnaa. Saa daraaddeed waxa weeye dee muwaadiniin baanu nahay, cashuur baana laga qaadaa. Waxa weeye dalku dawlad buu leeyahay. Waxa weeye dee annaga iyo gaadiidkaygaba inay la seefgareeyaannu xaq u leenahay haddii aanu nahay dee muwaadiniintii iyo darawalladii dalka. Ya tax road baana laga qaadaa, waxbana laguma dhaafo, tii liisankaana laga qaadaa, shayna lagagama taga dee. Marka annagu waxaannu leenahay maayarka caasimadda Hargeysa, waddadan galbeedka uga baxda magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, waddadan caasimadda Hargeysa galbeedka uga baxdaa waxa weeye way ba'san tahay. Inkomka ugu badan ee magaalada Hargeysa lagu isticmaalana degmooyinka ay ka soo baxday ku jirtaa waddadani. Markaa maayar waxaannu ku leenahay bal hadda dib isugu noqo, dib isu eg. Saasaad waad mahadsantihiin. Universal aad baan idiin salaamaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Abaalmarin muhiima ayaa markii ugu horreysay waxaa la guddoonsiiyey sheikh Soomaaliyeed oo imaam ka ah masaajidkii ugu horreeyay ee laga furo magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkaasi ka soo diray Minneapolis.
Munaasabadani oo ahayd mid heer caalami ay soo qaban qaabisay kuliyadda amuuraha dadweynaha ayaa waxaa abaalmarin la siiyey hogaamiyaasha dadweynaha, waxaana ka mid noqday imaamka masaajidkii ugu horreeyey ee jaaliyadda Soomaalida ka furtaan gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Waxaa sidoo kale shahaadada la guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka Walter Mondale, islamarkaana soo noqday xeerlaalaha gobolka Minnesota. Horey waxaa abaalmarintani oo kale la guddoonsiiyey madaxweynihii 42aad ee dalka Maraykanka soo mara ee Bill Clinton. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarintani hogaamiyaal kale oo ka kala socday bulshooyinka kala duwan ee wadadega dalka Maraykanka. Waxaana munaasabadani ka qayb noqday boqolaal qof oo isugu jira madax kala duwan, waxaana ka mid ahaa dad Soomaaliyeed oo ku faraxsan abaalmarintani la guddoonsiiyey imaamka masaajidka Alhijra, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif.
Waxayna u dhacday sida tan.
I'm delighted to present our next award recipient. Imam Sharif Mohammed is someone who's committed to building prosperity for his community. So he helped to found the first mosque in Minnesota led by the Somali community. Imam Sharif knows the value of engagement and inclusion both within and between communities and has helped to promote understanding and tolerance. And pleasure to present Imam Sharif Mohammed.
Intaasi kadib ayaa imaamka masaajidka Alhijra, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Universal, inagoo weydiinay dareenkiisa iyo abaalmarinta la guddoonsiiyey waxa ay ka dhigan tahay.
Dareenkayga xaqiiqatan dareen farxadeed weeyaan. Aad baan ugu farxsanahay abaalgudkan la isiiyey. Waxaan kaloon ku farxsanahay abaalgudkan inaan anigu uuna helin, ay heshay bulshada muslimka ah, ay heshay bulshada Soomaaliyeed, ay heshay dad kasta oo jecel in la wada noolaado. Koobaad, waxaa la siiyaa dadyow kala duwan. Waxaa la siiyaa dad gobolka Minnesota ah, waxaa la siiyaa dad waddanka Maraykanka ah, waxaa la siiyaa dad xataa dibadda ka yimaada ama dibadda laga keeno ayaa la siiyaa. Inta taas waa qayb. Waxaa inta badan lagu siiyaa dad ka shaqeeya danta guud. Yaa horey loo siiyey ama yaa maanta la siiyey? Dad fara badan baa la siiyey xaqiiqatan. Sanadkan waa kii 13aad weeye. Waxaa la siiyey dadka ugu magac dheer ee dadku ay markiiba garanayaan. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, waxaa ka mid ahayd wasiirka arrimaha dibadda hore Maraykanka Madeleine Albright, waxaa ka mid ahaa dadka maanta la siiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka waqtigii Jim Carter uu ahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka u ahaa xilligaas oo la yidhaahdo muxuu ahaa Walter Mondale. Marka dadkaas oo levelkaas ama meeshaas sare ah iyo dad kaleeto oo meelo waaweyn oo kale bulshada ah kaga jira iyo dad muxuu shaqooyin kale u qabta bulshada ayaa la siiyaa. Marka muxuu abaalgudku waa noocaa weeyaan.
Sidoo kale waxaa la kulanay Soomaalidii ka qayb gashay munaasabadani, waxaana weydiinay dareenkooda ku aadan abaalmarinta la siiyey sheekha Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay howlaha diinta Islaamka.
Dad kale oo waaweyn oo la siiyey oo madax ka ahaan jiray America. Maanta abaalmarintaa inuu nin Soomaalihi mudnaato oo la siiyo, xaqiiqa waxay tahay dareen weyn, waana waxaan odhan karo guul ay gaadhay Soomaalida bulshadeeda joogta America ku nool ayaan u arkaa inay tahay.
Aada ugu faraxsanahay, imaamkayga waaye, waa imaam maasha Allah. Marka award aniga usually communitygeena saa ula socotid, markasta wax negative ah, ilmaha la kaxeeyey, intay ka dhacday balaaya isqarxisay, wax negative la 24 hours ay ka hadlaan miidiyada. Tan laakiin waa mid positive ah oo annaga maanta nagu soo saa'iday.
Maanta imaamkeena Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayaa halkan waxaa lagu siiyey bilad sharaf. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ciwaanka amba halkudhigga munaasabadani ayaa ahayd hogaaminta iyo uqidmeynta bulshooyinka, waana markii 13aad, waxaana hogaamiyaashani lagu sharfay abaalmarintani iyagoo lagu ammaanay inay ka qayb qaateen cadaaladda, wada noolaanshaha, horumarinta bulshooyinka, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo weliba isoo dhoweynta ummadaha kala duwan ee ku nool dalka Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in isbitaalka magaalada Gaalkacyo uu qarka u saaran yahay in albaabada la isugu laabo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana ay jiifaan bukaano fara badan oo laga kala keenay deegaanada Mudug, Galgaduud iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa xilligan waxa uu wajahayaa xaalad aada u adag kadib markii hay-addii gacanta ku haysay isbitaalkaasi ay iskaga baxday. Ku dhowaad 74 qof oo ka shaqaynaya isbitaalkaasi ayaa waxaa maanta loo sheegay inay fasaxan yihiin kadib markii hay-addii gacanta ku haysay isbitaalka ay sheegtay in aysan dhaqaale aysan u haynin, iyagoona maamulka iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka iyo ganacsatada reer Galmudug in kaalmooyin deg deg ay la soo gaaraan isbitaalkaasi oo hadda u saaran qarka inuu xirmo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Cumar Maxamuud oo maanta kormeer ku tegay isbitaalka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in falcelis deg dega ay kasoo bixiyaan, maadaama isbitaalka uu qarku u saaran yahay inuu xirmo.
Yani hay-adihii shaqadoodana aaday u wadeen, waana ku qanacsanayn. Maanta nasiib wanaag waxaa dhacday in hay-addii IRC IMC ay baneyso isbitaalka, ay baneyso duruufo dhaqaalaha awgeed. Waxaa laba weji oo ahaa. Weji hore, maadaama ay soo wajahday xaalad dhaqaale darre ay soo wajahday, waxaa la fasaxay 3 bilood ka hor shaqaale gaaraya 32.
Bishii maanta oo 1da Julaynana waxaa ku ekeed shaqadii qaybtii dhammaanba inay banayso, oo shaqaalihii haray waxaa gaarayeen maca waardiye markii laisku daro 92 qofood. 92 iyo 30 iyo markii laisku daro labo waa 110, 124 qofood oo shaqaalaha ayaa maantay Gaalkacyo Galmudug shaqaalihii isbitaalka aabaaga muddo ah. Ka wasaarad ahaan waxaan ambiil u diraynaa ama aan ka codsanaynaa hay-adaha caalamka ay ugu horeeyaan madaxda cusub ee dowladda Galmudug oo hadda yani loonkayo guddoomiyaheeda baarlamaanka yani la dhisay, dhowaanna la filayo in madaxweynaha la doorto. Waxaan kaleeto aan leenahay madaxda dowladda Soomaaliya, weliba special wasaaradda caafimaadka, isbitaalka waxaa jira shaqaalihiina waa yani hay-addu way ka baxday, daawo la-aan baahsanna way jirtaa. Run ahaantiina waxaan la soconnaa in daawo ay oo yani aan isbitaalka iyo Galmudug loogu talagalay oo ilaa 3 tana ay taallo wasaaradda ay gacanta ku hayso, dhowaanna in nalaku wareeji doono. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa, weli special wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka, in daawadaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay nagu soo gaaraan.
Libn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka iskuulka Imaam Bukhaari ee degmada Galdogob ee gobolkaasi Mudug ayaa ka codsaday ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigaasi, kaasoo lagu barto diinta iyo shareecada Islaamka. Saciid Cabdulaahi Nadaara ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madarasada Imaamul Bukhaari ayaa degmada Galdogob laga furay 2007-dii, waxaana ilaa wakhtigaasi ka qalin jabiyey arday gaaraysa shan dufcadood. Madarasada oo lagu barto shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa lagu bilaabay dhismo ka samaysan balbalooyin iyo tarniig. Culimada degmada Galdogob ayaa bilaabay qorshe ay ku ballaarinayaan madarasada maadaama ay bateen ardayda dhigata. Dhismaha madarasada oo loo qorsheeyey in laga dhigo daar ayaa maraya heerkii koowaad, waxaana culimmadu ay codsadeen in lagala qayb qaato.
Qaybtiisii koowaad ama dabaqa u hooseeya ee wuu dhisan yahay oo waad aragtaan. Hadda waxaa socota qaybtii labaad ee doorkii labaad ee shubkiisii ayaa la shubaya, waxaana ku baxday lacagta 165-ta ah, 75 ayaa baxday. Waxaa hadda loo baahan yahay dhammaystirkiisaas $90,000. Insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno muslimiintu inay nagala qayb qaataan hawshaas dhammaystirka markaskaas weyn ee looga faa'iidaysto barashada shareecada Islaamka iyo waxyaalo badan oo ummadda wax taraya.
Markii hore wuxuu iska ahaa mid mutawaadica oo dhismayaal arshaan iyo wax la mid ah ama jiingado. Kadibna muslimiintu waxay garteen inay dhisaan. Dhismahaasi waa nagu daba dheeraaday oo mudduu socday, haatanna meel fiican buu marayaa. Waxaan u baahannahay waxaan adinkana wax idin yeelayn, annagana waxna taraya, islaamka wax taraya, dhismaha markaska wax taraya, aakhiradiinnana wax taraya.
Waxyaalaha khasbay in dabaqa laga dhiga waxaa ka mid ahaa dhulka oo aad qaali u ahaayo koobnaa, iyo macadka ardadiisiina aad u badatay, faa'iidadiisi iyo mirihiisiina bateen, oo magaalada afarteeda koona la isaga imaanayo. Marka qofkii waalid wax ula bixi lahaa ama raba mashruuc khayri oo asaga akoonkiisa aakhire uu ku rito, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu kaga nabad galo, jannadiisa ku galo, waa meeshuu kula bixi lahaa wey. Boqolaal baa ka soo baxay ducaad iyo jaamiciyiin iyo culamaa'udiin hadda dugsiyadii qur-aanka haya, madaaristii haya, jaamacadihii dibadda u baxay. Aan ka rajaynayna intaasoo culamo ahoo waaweyn inay ka soo baxdo.
Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Loogu dabaaldegayay 1da Luulyo ayna ka qayb galeen dadweynaha degmada Guriceel ayaa ka dhacday degmadaasi. Cabdulqaadir Gurabarre ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay xilligii gobolada koonfureed ay xornimada qaateen iyo weliba israaci gobolada waqooyiga koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa soo qabaqaabiyey bahda dhalinyarada isboortiska degmada Gurceel. Da'yartii munaasabada soo xaadirtay waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo rayrayn, waxayna ka hadleen ahmiyadda maalmaha xorriyadda dalkeenna hooyo. Guddoomiyaha isboortiska degmada Gurceel Xasan Cabdulaahi Xasan Jacayl iyo kasoo qaybgalayaal kale ayaa madasha ka hadlay.
Dhammaanteen waxaan nahay ummad Soomaaliya, waa wada ognahay maanta waxaa waaye maalintii aan xornimada qaadanay kana qaadana gumaystihii. Waxaa sharaf weyn noo eh maanta dhallinyarada degmada Gurceel ee sportska in ay xalfadan soo qabaqaabiyaan ayagoon cidne taakuleen, maxaa tidahdaa, ka qabaqaabin, keligood si qiimaha sharaftan le u soo qabaqaabiyeen.
Marka waxaan idiin sheegayaa, xorriyaddaas aad arkaydaan iyo calankan ciyaar ciyaar ma uusan ku imaanin, dad dhallinyaro ah oo sidiinoo kale ah.
Gumaystuu mas-uulku u necbaay Maxamed Soomaali mudanow Siyaad kama dambayn maamul sharaftiis. Qarankii macaanaaba wuu naga hor muuqdaa. Mar kastaba Waddani muuqda iyo ruux muwaadina Soomaalinimo waa u mutaday inuu mideeyaa. Ha yeeshee maskaxa lagu diliya maamul lacageed, madaxweyne miisaan caqli iyo maamul lagu faano dalka sooma marin, lamana mudan Maxamed mooyaane. Marxuumkii waxqabadkiisu waa kugu maraayay. Mar kastaba Waddani wuxuu ahaa shacabka miisaama, qarankana mateli kara, dalkana maamulahaga, balse mawd hortiisa qabiil loo muquuniyey. Allah ayuu jannow mudan yahay mari amaalkeeda.
Dhanka kale, cayaar lagu weyneynayay 1da Luuliya ayaa loo qabtay dhalinyarada isboortiska degmada, taasi oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne ah, waxaana koobka la guddoonsiiyey kooxdii badisay ciyaarta. Cabdulqaadir Gure.
Sidoo kale munaasabad ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland oo lagu xusayay 1da Luuliyo oo ahayd maalintii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga islamarkaana ay ku midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Finland. Maxamed Muuse ayaa warkaas inooga soo diray Finland.
Ahaan meel kastoo ay Soomaalidu degan tahay gudaha dalkii hooyo iyo dibaddiisaba waxaa looga dabaaldegay sanad guuradii 55aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xor ah dalka hooyo laga taagay, loona aqoonsaday dowlad Soomaaliyeed oo xor ah. Iyadoo lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa si weyn looga xusay dalkan Finland. Xalayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland ayaa xarunteeda afur ugu samaysay aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo rag rugcaddaa ah oo maalinkaasi u soo taagnaa. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland, Yaasiin Cabdiraage. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Goobta ururka midnimada Soomaaliyeed ee Suomi Suomalaisten Liitto oo caawa xafladan ku dhigaya magaalada Helsinki, wadanka Finland, taariikhduna ay tahay 1da Luulyo, maalin soonna ay tahay. Waxaa farxad noo ah inay caawa naga soo qayb galaan xafladani dad aqoon-yahanaa, odayaal, cuqaal, ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Suomen Suomalaisten Liitto, ahna guddoomiyaha golaha dhexe, Doctor Maxamed Cabdi Alifley.
Dhammaan dadka xafladan ka soo qayb galay oo ah xafladii sanad guuradii 55aad ee dhalashadii Jumhuuriyaddii Soomaaliya oo ka kooban jumhuuriyaddii dalkii la dhihi jiray Somali Italiana iyo Brit Somaliland oo ku midoobay midnimo 1dii Julaay 1960kii. Xorriyaddaas laga qaatay gumaystiga Talyaaniga iyo kan Ingiriiska kuma imaanin si muxuu ahaa hibe ah.
Dadku lug bay ku wada yimaadeen, qof walibaaba maradii ugu fiicnayd oo ugu qorxoonayd buu habeenkaa soo qaatay. Markii calanka la saarayna waxaa isla markaa gaardinayo dhulka soconayay milatarigii iyo booliiskii oo bomboyga tumaya. Markii calanka la saarayna bulalayro baa dadkoo dhani. Anigu dadkii Wardhiigley ka yimid baan ahaayo, 13 jir baan ahaa, aniyo laba wiil baa isoo raaca. Marka habeenkaa habeen ka farxad badan oo Soomaalidu ay ka farxad badan anigu ma aanan arag.
Marka ugu horeyso, Ramadaan mubaarak. Tan labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u malaynayaa inaan intaas isugu nimid.
Lagu dadaalaa ama loogu sheekeeya dhalinyarada soo kacsa ama jiilka soo kacaya 1-ga Luulyo.
Ugu horreyn, aad ba ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafka badan oo aad uga soo qayb gasheen maalintan aan.
U samaynayna xuska maalintii qaranimada ama xornimada Soomaaliyeed oo ah 1-dii Luulyo 1960. Maalmaha ay ummadi qiimayso ama waxyaabaha ay ummadi qiimayso waxaa kamid a maalmaheeda muhiimka u ah, sida maalmaha xorriyadda oo kale. Waa taas maanta oo aynu ku jirno Ramadaan oo dheer oo aynu ku nool nahay dhulkan, maalintu ay aad u dheer tahay, inaynu isugu nimaadno oo aan haddana aanu ka maarmi weyno inaanu muujino inaynu u xusayno maalintaas qiimaha badan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale tartan kubadda cagta oo lagu xusayey maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, islamarkaana ay ka qayb galeen ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Tartan kubadda cagta oo lagu xusayay maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa lagu soo gabagabeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Tartanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda isboortiga Soomaalida ee dalka Kenya, waxaana ka qayb galay ciyaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo dhalinyarada cuslaatay ee xaafadda Islii. Macalin Cambar Khamiis iyo Macalin Baaskuwaale oo ka mid ah halyeeyadii hore ee xulka qaranka ee kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ayaa munaasabadan ka mid ahaa ciyaartoydii ciyaarayay, waxaanay ugu hambalyeeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Hadal badan aan maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin dalka iyo dadka iyo cayaartooyda magac ku leh. Waxaan xuseynaa in aanu cayaartaan u dabaaldegayno madax banaanidii aan ka qaadanay gumaysiga Isbaanishka 50-ii maanta 1-da Luulyo ah. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa wariyayaasha, abaabulayaasha, dadka isku soo dubaritay.
Bismillaah. Maanta waxaa sharaf noo ah anagoo cayaareyno 1-da Luulyo. Alxamdulilah, maanta waxaa garbaheena taagan banooniga dadka u weyn Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay. Waxaan mahad Ilaaha mahad oo dhan iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda isboortiga Soomaalida ee dalka Kenya, Khaliif Cali Axmed Baajo, ayaa sidoo kale sheegay in sanad kasta ay tartanka lagu xusayo 1-da Luulyo ay ku qabtaan xaafadda Islii magaalada Nairobi.
Kowda Luulyo sanad kasta waxaan ugu talagalnaa in ay aan u dhigno koob qiimo leh. Ha ahaatee, koobkaas waxaa loo raashaa dadka xulka waaweyn, yani si lagu xuso maalinta aanana ka qaadana midnimadeena.
Sidoo kale tartanka waxaa ka qayb galay afar kooxood ay ku jirtay koox wariyaasha ku ciyaaraysay, waxaana sidoo kale dadkii ka qayb galay ka mid ahaa munaasabadda koobkan safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Maalintan 1-da Luulyo ayaa ah maalin ku weyn Soomaalida guud ahaan meel kasta ay joogaan, waxaana sanad kasta xiliyadan oo kale la qabtaa hambalyo loo dhigayo maalinta 1-da Luulyo xornimada Soomaaliya, waxaana garoonkan uu ka mid yahay garoommada sanad kasta lagu qabto tartamada loogu dabaaldegayo 1-da Luulyo. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda Hormuud ayaa deeq lacageed waxay u qaybisay bukaan jiifa isbitaalka magaalada Kismaayo. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkaasi nooga soo diray Kismaayo.
Lacageed ee ay maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanta Kismaayo ay gaarsiisay bukaanada jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa deeqda lacageed qeybinaya mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud. Bukaanadani deeqda lacageed loo qeybiyey ayaa waxa ay gaarayeen 150 bukaan, kuwaasi oo la ildaran xanuunada kala duwan, waxayna mid kasta oo bukaanada ka mid ah ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud gacanta ka saaraysay lacag dhan $100. Waxaana sidoo kale ka mahadceliyey deeqdani lacageed ee shirkadda Hormuud soo gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo qaar ka mid ah bukaanadii jiifay cisbitaalka.
Mahadsan tahay 100%. Ilaahay cadowgeedana ha qabto, cadowgeedana Allah habo. Shirkadda Hormuud kor Allah ka dhigo, kor. Shirkadda Hormuud lacag bayna soo gaarsiisay. Walaal, xanuunkan hadda xanuunka waa iga yaraaday hadda, tabarxumo mooyaane wuxuu igaga badan yahay caloosha ilaa iyo intan qaarka horaa, intaasuu igaga badan yahay.
Hormuud waa umahad noqonay, kheyr Allaha siiya, lacagay noo qeybisay, Ilaahay kheyr ha siiya. Waa umahad noqonay, kheyr Allaha siiya, Allaha meesha ay joogto iyo meel kasii fiican aan ku ognahay.
Bixinta deeqdaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo kula hadlay maamulaha shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo, Injineer Axmed Mursal Nuur, iyo weliba agaasimaha cisbitaalka magaalada Kismaayo.
Saaka waxaana soo booqday mas-uuliintii shirkadda Hormuud Magaalada Kismaayo way ka farxiyeen bukaankii isbitaalka jiifay dhammaantiis. Dabcan annana aad baanu u faraxnay markii bukaankanagii farxay. Farxadda waxaa keenay kadib markay Hormuud u qaybisay lacag bukaankii jiifay isbitaalka. Bukaano 200 ku dhow ayay Hormuud saaka u qaybisay lacag. Bukaan walbana wuxuu helay lacag $100 ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Hormuud. Ma aha markii ugu horreysay oo Hormuud ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan caawiso. Waxaan dhihi karaa shirkadda Hormuud waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay uu ku noolaystay ummadda Soomaaliyeed kadib burburkii dowladda Soomaaliyeed.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxay ugu talagashay, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay deeq lacag ay soo gaarsiiso. Bixamdillaahi tacaala, arrinkaana waa noo fulay, si fiican buu noogu dhammaaday. Bukaan badan oo jiifa isbitaalka ayaanu lacag gaarsiinay. Deeqdaana sidaad arkayseen waxay ahayd bukaan walba waxaa la siiyey $100 oo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka jiifa isbitaalka magaalada Kismaayo. Dad runtii aada u tabaalaysan oo dhibaataysan oo ay diif badan ka muuqato ayaanu aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu caafimaad siiyo.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaana idinla socodsiinaya waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii kala qayb qaadataa waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.